Platform.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeniyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhebe, alif loos dhebe, alif la goday, alif la kordhebe.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kaalinkii waxbarashada Qalam Education Platform oo anigoo ah Xamdi Xasan Xaashi. Maadadeena waxay ahayd maadada sayniska ah. Waxaan maraynay galaaska toddobaad, cutubka 10aad aan maraynay, cashirkiisa saddexaad. Cutubka 10aad waxaa kusoo baranaynaa waxa la dhaho deegaanka. Deegaankana waa naqaanaa, waa meesha oo noolaha ku nool yahay. Noolaha iyo waxa ku hareereysan ah waxaa laysku dhahaa deegaan. Noolaha iyo ma noolaha ku hareereysan iyo noolaha kusii hareereysan ah waxaa laysku dhahaa deegaan. Marka intaasuba ilaalinay u baahan yihiin. Marka waxaa baranaynay ilaalinta deegaanka si waxyaabaha qashinka ah ama mar la isticmaalay ee duuga noqda, maadaama ay caafimaad darri iyo bilicda ay dhibaato u keenaan, in dib loo adeegsado oo dib loo maaray. Maantana insha Allah cashirka gebagabadiisa yaa maraynaa, cutubka 10aad. Waxaan ku jirnaa qaybta la dhaho gunaanad. Gunaanadkuna wax kale ma ahana, wuxuu soo koobaa unitkii oo dhan ama cutubkii oo dhan waxay ugu muhiimsanaa aan kusoo koobaynaa insha Allah. Marka waxyaabaha cashirka dhexdiisa ahay oo khulaasada muhiimka u baahnaay ayaa waxaa lagu soo koobaa qaybta gunaanadka. Ardayga markuu su-aalaha ka jawaabayo oo layliga ka shaqeysanayo, markuu cashirka akhrisanayo, waa inuu in badan akhriyaa qaybta gunaanadka. Halkaasaan ku ekeynaa insha Allah. Waxaan ka su-aalaynaa cashirka saddexaad oo ahaa dib u maareynta waraaqadaha. Dib u maareynta waraaqadahana wax kale ma ahayna, waxay ahayd in dib warqadaha markii ay duug noqdaan mar kale laga faa'iideysto, iyadoo dib warshadeyn lagu sameynayo, tallaabooyin gaarana la marayo. Marka waxaa soo marnay ilaa iyo sideed tallaabo oo markii waraaqada dib u maareyn lagu sameynayo ama warqadaha markii dib looga faa'iideysanayo la maraayo, oo tallaabooyin isxigxiga ah. Sidoo kale waxaa soo sheegnay waraaqadaha dib loo maareeyo kuwa ugu waaweyn ama ugu muhiimsan oo kusoo sheegnay joornaalada, majaladaha oo buwaagta ah iyo kartoonada. Saddexdaas in dib u maareyn lagu sameeyo waraaqadahana waxa ay faa'iideynaysaa dhahnaa laba shay, waxayna ahaayeen inuu deegaanka wasaqowga ka yaraado iyo sidoo kale in oo dhirta xaalufinta dhirta ay yaraato, oo warqadahaas isticmaal dambe leeyihiin. Waxa warqadahaas looga faa'iideysan lahaa hadda dhirta looga faa'iideysan lahaa. Marka waxaan maraynaa waxa loo yaqaano gunaanadka. Marka waxaan ka hadlaynaa insha Allah casharkii oo dhan waxaan rabnaa in si gaara usoo koobno. Marka waxaan leenahay xashka looxa, tusaale qodobadii ugu muhiimsanaya cashirkii aan soo qaadanay ayaa gunaanadka inta badan lagu soo koobaa, wax lasoo qaatay waa. Marka waxaan leenahay xashka looxa waa wasaqda ka dhalata ka shaqeynta ee looxda, sida markii la sameynayo miinshaareynta, qoridda iyo simidda iyo wixii lamid ah. Ereygan waxaa loo aqoon jiray, tusaale ahaan haddii aan xusano, faarada. Marka faarada waxaa la dhahaa shay markii la xoqaayo ama markii alwaax la kala jaraayo oo miinshaar loo adeegsado, mase markii loox la qoraayo, mase markii alwaax la jarjarjaraayo, waxyaabaha wasaqda oo ka dhasha shaqadaas wasaqda ka imaaneysa waxaa loo yaqaanaa xashka looxa ama faarada, kaasaa loo yaqaanaa. Sidaasoo ahay. Marka faarada sida loo qeexo ama xashka looxa waxaa la dhaho sidaasaa leenahay. Waxaa leenahay wasaqda ka dhalata marka laga shaqeynayo looxda, sida miishaareynta, qoridda iyo simista. Miishaareynta waxaa la dhahaa baasha afka dheerkaa leh ee alwaaxda lagu kala jaraa, miinshaar loo yaqaan. Qoriddana waxaa waaye markii la yaryareynayo ama la fiiqaayo, iyo simid. Simidna waxaa la dhahaa tusaale ahaan sheygan markii oo inuu simo la rabo oo shay siman inuu noqdo la rabo. Marka wasaqda ka imaata markii looxdii alwaaxda la qoraa waxaa loo yaqaanaa xashka ama faarada. Marka waxaa leenahay xashka ama faarada waxaa loo adeegsadaa shidaal ahaan. Marka shidaal ahaankii gawaarida ay ku shaqeynayeen ma ahane, waxaa laga wadaa waxaa looga adeegsadaa in yacni loo isticmaalo inta badan dabka in lagu shito, in oo yacni wax lagu karsadoo kale. Marka waxaa leenahay waxa ay gashaa kaalinta xaabada. Marka laleeyahay kaalinta xaabada, waxaa waaye dabkaa lagu holacsadaa ama lagu shitaa cuntooyinka si loogu karsado. Marka waxaa imaanaysa su-aal ah: faa'iidada faarada ama xashka looxda iyo alwaaxda laga qora maxay tahay? Waxaa leenahay horta sida caadiga waxay yareynaysaa in laga faa'iideysto, waxay yareynaysaa deegaanka, wasaqowga deegaanka. Sidoo kale waxay gelaysaa kaalinta xaabada ama qoryaha, because waa la shitaa oo dabka ayaa lagu shitaa, cuntada lagu karsadaa. Saalada xoolaha soo harta ayadana waa point kaloo muhiim ah. Waxay kamid tahay waxyaabaha wasaqooba ama deegaanka wasaqeyn lahay oo deegaanka in laga ilaaliyo ay muhiim tahay, dibna looga faa'iideysto. Saalada xoolaha laba faa'iiday leedahay. Mid waxa waaye dabkaa lagu shitaa oo kaalinta xaabada ay gashaa si xaalufinta dhirta u yaraato. Midna waxaa waaye waxaa loo adeegsadaa beeraha si loogu bacrimiyo. Marka waxaa leenahay saalada xoolaha waa haraaga dhirta aan la dheefshiidin, taas oo soo saarta tusaale ahaan caloosha xoolaha, xayawaanada soo saaraan, waana dhirta aan shiidmin, sababtoo dhirta caadiga walba xaab ahaana loo adeegsan jiray.
Xoolaha markii ay shiidmi weysana, saxar ahaan ay usoo saaraan, dib ayaa looga faa'iidaystaa oo dabkaa lagu shitaa, dhulkana waa lagu bacrinsadaa ee beeraha. Lo'da waxa ay soo saartaa saalo tiro badan, waxaana loo adeegsadaa sababo kala duwan. Marka waxaan kalena lo'da tusaale soo qaadanayna, ayada ayaa ugu saxaro badan ama ugu soo saar badan qashinka. Waxa ay soo saartana waxaa loo adeegsadaa siyaabo kala duwan. Marka saalada waa la qalajiyaa si ay u gasho tusaale ahaan ama ay u gubato una soo saarto kul lagu karsan karo cuntada. Waa kan. Marka kaalinta koowaad ee saalada lo'da ay leedahay maxaa waaye? Waa la qalajinaa. Markii la qalajiyana, booska xaabada la adeegsanaa si cuntada loogu karsadaa loo adeegsanaya. Okay. Waxaa leenahay saalada waxa ay nafaqeysaa geedka. Waa kanaa tilaabada labaad ee saalada lo'da waxa laga faa'iido. Waxay nafaqeysaa geedka. Sidoo kale waxa ay tusaale ahaan hagaajisaa in carrada ay qabsato biyaha. Faa'iido fiican ay leedahay oo carrada biyaha inay celisay ka qayb qaadataa. Soo markii beerta lagu shubo, geedkana waxay u sameynaysaa nafaqeyn oo geedka wuxuu uga faa'iidaysanaya inuu nafaqa ahaan uga faa'iidaysanaya. Carradana waxay uga faa'iidaysanaysaa qabashada biyaha, inay biyaha carrada ceshato, biyaha aysan sii deynin. Dambasto ayadana waxay kamid tahay waxyaabaha qoryaha la shata ka imaado ama waxyaabaha la guba ka imaada, laakiin faa'iido badan ay leedahay. Deegaanka haddii lagu daadiyo, horta wasaq ay noqonaysaa, waxyaabaha wasaqda keena, bilicdana xumeeyay kamid tahay, laakiin dhowr faa'iido ay leedahay dambasta. Kow, waxaa leenahay dambasta waa cayayaan dilo dabiici ah, oo dambasta waxaa loo adeegsadaa cayayaan dilid ayaa loo adeegsadaa. Waxaa loo adeegsadaa in lagu dilo ama lagu yeelo, lagu daryeelo dalaga kaydsan ama cayayaanka lagu dilo. Waa cayayaan dilo dabiici ah, waxaana loo adeegsadaa daryeelidda dalaga markii la kaydiyo. Yacni waxaa jira markii oo geedaha lasoo guro ama iniinta ama abuur lasoo guro ama yacni beerta lasoo gurto, haddii la kaydiyo, meel la dhigo, bahalaa gala. Bahaladaas gala marka si dabiici ah ayaa waxaa loogu adeegsadaa dambasta, oo dambasta waxay ka ilaalinaysaa in raashinkaas ay bahalo galaan. Dib u meerteynta ama dib u warshadeynta caagadaha marka waa dib u farsameynta caagadaha duugga ah si looga soo saaro maadooyin cusub oo waxtar leh, loona yareeyo wasaqeynta deegaanka. Marka caagadaha in dib u warshadeyn lagu sameeyo, tusaale ahaan waa in loo farsameeyaa caagadihii duugga ahay, lagana soo saaraa kuwo maadooyin cusub ama waxyaabo waxtar u leh bulshada, yareyna si loo yareeyo wasaqeynta deegaanka. Marka caagadaha markii ay wasaqoobaan, yani markay duugoobaan oo caagan oo dhammaado oo la isticmaalo, duleeshto ama oo dilaacsamo, dib ayaa loo warshadeynayaa, maxsuul cusubaa laga soo saaraa si loogu adeegsado waxyaabo kala duwan oo waxtar u leh bulshada, loona yareeyo wasaqeynta deegaanka. Soo caaga marka laga faa'iidaysto waa shay waxtar leh, laakiin waxaa yaraanaya deegaanka wasaqdiisa yaraanaysa. Dib u warshadeynta caagadaha waxa ay martaa dhowr heer ayay martaa. So waxaa waa shayga markii la sameynayo heerar kala duwan oo maraya. Tusaale, waxaan sameynaynaa qodobka koowaad, waxaa la sameynaya soo ururin. Marka hore waa in lasoo ururiyo oo hal meel la isugu keeno oo caag kasta meesha uu laga keeno, ilaa deegaanka oo dhan ayuu ku firaarsan yahay. Marka labaadna waxaa la sameynaya kala soocid oo ah siday isu kala leeyihiin ama siday isugu nuuc yihiin, siday u kala adag yihiin, siday u kala wen yihiin loo kala saaraa. Marka saddexaadna waxaa la sameynaya waxa la yidhaha jeexjeexidaa la sameynaya ama jeexid, tusaale ahaan in la yaryareeyo. Marka afraadna waxaa la sameynaya nadiifin si jeermiska iyo wasaqda looga dilo. Marka shanaad waxaa la sameynaya dhalaalin, waa la dhalaalinayaa. Ugu dambeynna waxaa laga dhigaa gabollo yaryar. Waxaa loo diyaarinaya qaab loo warshadeyn karo oo looga soo saari karo caagado cusub. Marka su-aal waxaa imaaneysa dib u maarteynta caagadaha meeqa heer ayay martaa? Waxay martaa ilaa lix heer, waana lixdaas heer oo sabuur islaadka noo saaran. Marka waxaa leenahay dib u warshadeynta warqadaha ama waraaqda waa howsha dib loogu sameeyo ee waraaq hore si mid cusub looga soo saaro, ee mar labaadna loo adeegsado dana kala duwan loogu adeegsado. Marka in waraaqadaha dib u maarteyn lagu sameeyaa waa in waraaqadihii hore oo duuga ahay farsamo la geliyo ama la warshadeeyo si kuwo cusub looga soo saaro, tusaale ahaan mar labaadna loogu adeegsado dano kala duwan oo deegaanka muhiim u ah ama bulshada anfacaya. Waxaan leenahay dib u warshadeynta ama dib u warshadeynta ama dib u maareynta maadooyin badan oo waraaquhu ay kamid tahay waa hanaanka loo raaco ama loo marayo qashinka iyo ilaalinta deegaanka. Haddii waraaqadahan aan dib u maarteyn lagu sameyn ama waraaqadahan deegaanka aan laga soo aruurin oon gadaal loo warshadeynin oo aan warqadaha mar kale laga faa'iideysanin, yacni waxaa imaanaya inuu deegaanka oo noqdo qashin iyo fayadhowrka nadaafadda inay xumaato. Marka waxaa looga faa'iideysanayaa laba shay: in waraaqadahan dib loo adeegsado ama dib loo warshadeeyo. Waxaa looga faa'iideysanayaa maareynta qashinka iyo ilaalinta deegaanka, waayo waraaqadahan dib adeegsiga waraaqadaha laba shay way naga yareynaysaa: inay qashin ahaan naga yareyso, soo waraaqadaha waxay deegaanka qashinka dhigi lahaayeen, iyo inuu deegaanka oo nadaafadiisa iyo xaaladiisa kale ay hagaagaan caafimaad.
Waxaana dib u warshadeynta waraaqaduhu waxa ay martaa dhowr tallaabo ay martaa, ilaa iyo sideed ayay martaa, laakiin hadda laba qalajina noogu jirtay, waa la isku keenay. Waxaa leenahay marka dib u warshadeynta waraaqadaha dhowr tilaabo ay martaa. Waxaana ugu soo horeeya kow in lasoo ururiyo, soo ururin. Soo ururin maxaa waaye? Kii horeba ku jirtay in laisu keeno. Kalabaad waxaa waaye kala soocid, cadcad u jarid, tusaale in waraaqadaha la kala sooco, cadcadna loo jaro oo la kala jarjeexo. Dhaqad kiimikeed, in kiimika lagu dhaqo, la mariyo si qoraalada ku qoraay looga tiro oo nadiif looga dhigo. Qasid in la sameeyo, waraaqadaha la isu qaso, kadibna in la dhaqo si haraadigii wixii ku harharay oo wasaq ahay ama qadqad ah ama qoraalaha ay u dhaqmaan. In la sameeyo tuujin iyo isku xiro. Tuujin waxaa la dhahaa waraaqadaha in la yacni laisu keeno oo la dhuujiyo, la riix, yacni laisku ciriiriyo si looga miiro haddii wax biyo ay ku jiraan, qoyaanka looga saaro. Qalajin iyo qaabeyn wax la yidhaha loo sameynaa. Qalajin iyo qaabeyn waxaa waaye in la qalajiyo maadaama la qooyey oo la dhaqay. Qaabeyntana waxaa waaye haddii qaab dhuub eh loo rabana in dhuub loo sameeyo, haddii qaab afar gees loo raba in loo sameeyo, yacni naqshada loo rabay oo in loo warshaday la rabay in loo sameeyo. Marka isku soo duub waxay noqonaysaa tillaabooyinka loo maro markii caagadaha dib u warshadeyn lagu sameynayo iyo tillaabooyinka loo maro markii waraaqadaha dib u warshadeyn lagu sameynayo iyo noocyada ugu caansan waraaqadaha ee dib u maareynta lagu sameeyo oo aan saddex ku sheegnay: majaladaha oo bugaagta ah, kartoonada iyo tusaale ahaan joornaalada, waxaa la dhahaa waraaqadaha waaweynka ah. Marka waxaan leenahay waxaan soo baranayna, waxaa dhahaynay ilaalinta deegaanka. Ilaa afar su-aal ayaa ka imaatay oo toos ah. Marka su-aasha koowaad maxayna leedahay? Waa maxay faarad? Maxay waxtar leedahay faarada? Marka faarada waa wasaqda ka imaata looxda markii la qoro. Faarada waa wasaqda ka imaata looxda markii la qoro ama la meeshaareeyo ama la simaayo ama la qoraayo. Waxa ay waxtar u leedahana waxay gashaa booska xaabada. Faarada waxay gashaa booska xaabada. Su-aasha koowaad laba su-aal oo iskor saaran ah. Faarada waxay waxtar u leedahay ama waxay gashaa booska xaabada ayay gashaa, dabkaa lagu shitaa, cuntada lagu karsadaa. Su-aasha labaad waxaa leenahay digada lo'da waxaa loo adeegsadaa bacriminta carada, waayo? Marka digada lo'da maadaama loo adeegsado bacriminta carada, waayo aa la dhahaa, sababta maxay tahay loogu adeegsanayo? Waxay ku celisaa carada biyaha, waxay u celisaa carada biyaha oo markii saalada lo'da lagu la geliyo carada beerta lagu waraabiyo ama beerta lagu shubo oo bacrimin ahaan loo adeegsado, laba faa'iiday leedahay. Lambar kow, waxay tusaale ahaan waxay nafaqeysaa geedka. Lambar kow waxaa leenahay waxay nafaqeysaa geedka. Faarada waxaa la dhahaa saalada lo'da waxaa loo adeegsadaa bacriminta carada, waayo? Sababta maxay tahay? Marka laba qodob waay: waxay nafaqeysaa geedka, talabaadna waxaa leedahay carada ayay biyaha u celisaa, carada ayay u celisaa inay biyaha qabsato, carada inay biyaha qabsatay ka qayb qaadataa, geedkana way nafaqeysaa. Intaas waa muhiimadda. Su-aasha saddexaad waxaa leenahay maxaa looga jeedaa dib u maareynta caagadaha? Sheeg hanaanka loo maro. Marka dib u maareynta caagadaha waxaa loola jeedaa in caagadaha duugga laga soo saaro caagado cusub oo waxtar cusub leh. Hanaanka loo marana haddii aan xasuusano waxay ahaayeen lixdan qodob. Hanaanka loo maro waxay noqonayaan lixdan qodob: soo aruurin, kala soocid, jeexjeexid, nadiifin, dhalaalin iyo sameyn gabollo yaryar. Hanaankaasaa loo maraa, taasay noqonaysaa. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: waa maxay dib u maareynta waraaqadaha? Sheeg tallaabooyinka loo maro. Dib u maareynta waraaqadaha waa in waraaqadaha duugga ah dib loo warshadeeyo ama dib loo farsameeyo si waraaqado cusub looga soo saaro. Tallaabooyinka loo marana waxay noqonayaan kuwaanay noqonayaan ayagana oo toddobada ah: soo ururinta, kala soocidda, dhaqid kiimikeed, qasid, dhaqid iyo wax loo yaqaan tuujin, isku xirid iyo qalajin iyo qaabeyn. Tuujin iyo isku xirid waxaa waaya in la majuujiyo, la iskuna xirxiro oo loo qaabeeyo qaabkii loo warshadeyn lahay. Marka afarta su-aal sidaasay noqonayaan. Waxay noqonayaan su-aalaha tooska ah oo cashir ku dhex jira, kuwaas afka aan ka sheegay. Page kastana waa tegeysaa, mid kasta siday u taalla uga soo jawaabaysaa. Waxaana ku qoraysaa hadduu Ilaah yidhaah buuggaada exercise-ka ama layliga aa ku qoray. Waxaan kasoo hadlaynay cutubkeena 10aad oo uga soo sheekeynayna deegaanka. Marka waxaan kusoo gabagabeynay qaybihii ugu dambeeyay ee gunaanadka ah ama waxa loo yaqaano khulaasada casharka. Intaa isugu imaanayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo cashirkan xiga ama cutubka 11aad. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.